Soomaaliya waxaa loogu talagalay qaraarkii markii lagu fashilay United Nationka ka dambow, waxaa la soo qariray. Ogaada, ninkii rabaana ha baarto, ninkii aan rabin ha iska daayo, laakiin waan idin leeyahay, waxaa qaraarahoo asaasi ah dadka Soomaaliya, dalka Soomaaliya la yidhaahdo, in loo qaybiyo marka horeeto manaatiq, in loo qaybso region region, in loo qaybiyo marka ugu horreysa, oo aanan automatically marka horeeto laga dhiginin state ka mid ah Ethiopia, inaan laga dhiginin, laakiin marka hore laga dhigo states, in laga dhigo region region, in laga dhigo region walbana loo sameeyo nin governor in loo sameeyo oo ra'iisul qabiila ah oo laadiniya in loo sameeyo. Arrintaa ayadaa markii la sameeyo, inay ku qancaan oo loo tamhiidiyo nimanka laadiiniyiinta ee maasuuniyiinta ee mustashriqiinta ee ru'asaa'il qabaa'il ah ee looga kaaftoomay kaaba qabiilkii hore waa la casilay. Iminka ogaada, gaaladu way casileen kaaba qabiilkii hore, way casileen. Kaaba qabiilkii hore ee Talyaaniga Ingiriisku ay sii jireen 30-ka way casileen. Markay soo baxeen nimankay tarbiyeynayeen, kolkay soo baxeen nimankay tarbiyeynayeen ayaa maanta kaaba qabiiladii la dhaqmaya. Waa kaaba qabiilo waaweyn iyo kaaba qabiilo hoose wey. Ogaada taa. Gobolladaas marka nimanka joogee Soomaalida ee iminka dadku ay yaqaaniin warlordska, waxaa lagu qancisiiyey oo nin walba ou fermey oo laga qaado oo laga xaqiijiyey inaanu waxba ka qabanin dowladda Etoobiya, inaanu waxba ka qabanin ku hoos noolaadkeeda, inuu ku hoos noolaado inaanu waxba ka qabinin. Si loo buruufataa waa in shirar loogu yeeraa oo ay Addis Ababa yimaadaan 24-ka saac. Amxaarna maamula, weliba derajo hoose oo ka naasa inuu maamulo. Ma aha madaxweyne, mana ahan wasiir, waxaa maamulaya kuwa kasii hooseeyaa maamulaya. Waa inaad ogaataan midda ayada. Waxaa kaleetoo proof ah dowladda Etoobiya in loo siiyey sharciyad ay u siiyeen kaabaqabiiladaasi laadiniyiinta maasuniyiintaahi, meel alla meesha iyagu ay joogaan inay tegi karaan, cidday doonaanna ay ka soo qabsan karaan, cidday doonaanna ay gubi karaan, cidday doonaanna ay dili karaan. Ma aha arrin oo sheeka miroley ma aha, waa arrin xaqiiqa ee factisa weeyaan. Ama ogaada ama hogaanina. Waxaa loo baabi'inaya marka qabaa'ilka marka hore manaadiqa loo goynaya in la baabi'iyo marka ugu horraysa, sharcina laga dhigo Umamul Mutaxida, magaca la yidhaha dowlatu Soomaal in la baabi'iyo marka horeeto. Qaanuunka United Nation ku qori maayo dowlad siday u samaysnayd in ixtilaal kaleeto lagu sameeyo oo laga baabi'iyo, laga saaro statekii ahaa inay tahay international government inay tahay in laga saaro qori maayo. Waa inay stages kaleeto la marsiiyaa oo loo tamhiidiyaa sidii horeyba loogu aqoonsaday, loo tamhiidiyaa marka hore oo gadaal regression lagu sameeyaa systemkii, oo ah in marka horeeto states laga dhigo oo loo proofo international community-ga dadkaani inaanay ahayn dowlad, inaanay ahayn ee yihiin regions, regionskaasna ay xaq u leeyihiin region walba qoladii ka talisaa inay meeshii doonto kula biiri karto. Stagekaasi waa stageka maanta ay ku sugan tahay Soomaaliya. Stageka labaad waxa weeye in la yidhaahdo all waxa weeyaan Soomaaliya under Ethiopia waa inay ahaataa, qayb ka mida Ethiopia weeye, centralku waa Ethiopia weeye, ayaguna waa regionno weeye, governors marka dambeeta looga taliyo Addis Ababa inay noqdaan. Yaa diidaya marka? Waxaa diidi lahaa qadiyadda ninkii mutacalimahee toosan, ninka wadaadkaahee toosan, shacbiga toosan ayaa diidi lahaa. Laakiin shacbigii waxay raaceen kaaba qabiil laadiiniya oo maasuuni ah oo istishraaqiya ayay raaceen. Ninkii diiniga ahaana laadiini, maasuuni, istishraaqi Soomaaliya ayaa dilay. Ninkii u qiroon lahaa waddankana waa nimankaasaa loogu talagalay oo dispersionka lagu sameeyey oo aan haddii la isku dayo 10 sano kale la isu soo aruuri karin mar kaleeto. Waxaad ogaataan, haddaan Ilaahay nasri kaleeto u bixin, procedureka Soomaaliya lagu sii wadaahay in ay tahay in lagu magacaabo Soomaali weyn magaci ahaan jiray Xabashi weyn in lagu magacaabo in lasoo wado. Waa inaad ogaataan. Intaa waxaa kasii asaasi ah, Alqaafilatu tasiir walkilaabu tanbax buu yidhi Cook, xaakimkii Marayka Ingiriiska ee Masar xukumay. Alqaafilatu tamshi walkilaabu tanbax buu yidhi. Waa inay sayrku socotaa, waa inay baabuurtu socotaa, waa in shaqadii aanu ku talagalna socotaa, wixii wadaadaha qaylqayliyaana meelaha ka qaylqayliyeen buu yidhi. Waa eeye qaylinaya. Maxaa marka toosan markii loo bedelo Soomaaliya ardul Xabasha la hoosgeeyo oo Xabash weyn la asaaso siyaasiyan, iyo nimankii askarta ahaa ee militariga ahaa ee daafici lahaa dalka Soomaaliya, siyaasiyiintii daafici lahaa laga qanciyey inay yihiin baarti ka mid a Abasinia laga qanciyey, yaa kuu soo socda kolkaa? Wadaadkiina la dilay oo lagu dilay gacantii maasuuniga, laadiiniga, istishraaqiga lagu dilay, afkiisa ku hadlaya laakiin aan ka tirsanayn isaga. Wayamkuruuna wayamkuru Allaahu wallahu khayru lmaakiriin. Usha aan doonaya marka inaan ku dhufto adinkaan inaadan kaga qaadan. Mima yaziidu tiina ballan, mima yaziidu tiina ballan, waaqica mu'limkaa ee wax lagu tilmaama aan la aqoonin ee wadaadada Soomaalida ku sugan yihiin wey. Ma intaasaan ku daaya mise ul kalaan kusii dhifta? Maan ku dhifta? Maasha Allah. Waaqica ay ku sugan yihiin, waxay sameeyeen jamaacaad, waxay sameeyeen kooxo. Jamaacaadku inay samaysmaan waxba kuma jabnayn, laakiin ilaa xaddin maa bay lahayd, xad bay lahayd. Jamaacaad baa la sameeyey, magacyaa lala baxay, Ilaahay aanu suldaan u soo dejin subxaanahu wa tacaala, kitaabkiisana aanu ku soo dejinin, sunno nabina aan laga helinin. Mujtamacii madiinaadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam gaal iyo muslim ayaa loo kala baxay, laakiin ma jirin jamaacaad kaleeto rasuulka laga hoos sameeyey, ma jirin. Laakiin waqtigii rasuulka ma joogno, qiyaada shaamila ma haysano oo islaamiya ma haysano. Saasaa keentay firaq inay samaysmaan. Maxaa yeelay haddii ilma aabbahood dhinto, agoonna ay noqdaan, waa isumatalisaa la yidhahdayo, qofba meel buu ka baxaa. Marka xarakaadkii Soomaaliya dadkii diinta wada waxay noqdeen isumataliday noqdeen, ilmo adoogii ka dhintay oon madaxweyn lahayn bay noqdeen. Ma xuma jamaacaad inay la baxaan, laakiin xad bay lahayd. Sida askarigaba loo tababarayo, waqti mucayan loogu tababarayo, yaa maalintii la rabay bay keeni waayeen, isu imaan waayeen. Mushkiladda ay leeyihiin waa taa weeye. Maalintii la rabay inay isu yimaadaan oo nidaamkii Soomaaliya oo collapsigu ku dhacay, systemkii burburay, ayaa la rabay kulligood say u dhan yihiin intay isu yimaadaan inay marka ummaddii badbaadiyaan, gacanta ku dhigaan baa la rabay. Waa ku fashileen. Sababtay ugu fashileenna waan idiin sheegaya. Dagaal baa naga dhex dhacay wadaadada iyo aniga. Waxay tarbiyadoodu waxay noqotay tarbiya mutacasiba jiddan oo xarakadooda u tacasuba keliyata. Waxay noqotay firaq kaleeto iyo qabaa'il kaleeto ayay noqotay. Waxa taas ka yeela waxay noqotay dhallinyaradii la tarbiyey inay ku tarbiyoobaan oo keli ah inay yidhaahdaan jamaacadayda cidaan ahayn oo wax ka dhegaysanaya ma jirto, anugu nasiixa aan ka aqbalayo kaleeto cidaan jamaacadayda ahaynna ma jirto, nin kaleetoon la tacaawunayo jamaacadayda ahaynna ma jirto, xaquna meelan jamaacadayda ahayn maba jiraba. Marka waxay noqdeen dhagax iyo dhagax iyo dhagax iyo dhagaxay noqdeen, oo see lasugu keena dhagax xaggaa kala taagan. Ittaqu Allaha tacaala. Diinta Islaamku ma waxbay midaysaa mise waxbay kala eridaa? Aan isweydiinay. Diinta Islaamku dadka way midaysaa, way walaalaysaa, way isu keentaa. Addiinu nasiixa buu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qulnaa liman ya rasuula Allah? Qaala lilah walikitaabih walirasuulih walia'immati almuslimiina wa caammatihim buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Way fasireen culammada shuraax alxadiid, way fasireen, yani aad hadal u cajiib badan ayay ku fasireen. Waxa weeyaan wadaadada xarakaad kale xarakaadkooda anugu baabi'i ma lihi, waayo ma asaasin anugu, igana yeeli maayaan. Oday Soomaaliyeed baa waxa la yidhi Gabadhu haddii ay shan da'aad dhasho, asii ninkay isku xumaadaan, maxaa lagu sameeyaa? Kolkaasuu yidhi, hadday shan dhasho buu yidhi, ma la furayaa? Mayane. Ma la diilayaa? Mayane. Ma la canaanan yeeliba mayduu yidhi. Mar hadday shan da'aad dhasho buu yidhi, waa meeshay gabdhaha Carbeed ka yimaadaan, tatamaskani xataa tatamakkani bay yidhahdaan. Hooyadu markay la soo dardaarmaysa gabadha iyay waxay ku tidhaahdaa, maandha ismiskiini intaad ninka ka hantiso. Gabadhu markay shan da'aad dhasho ka dacad, ninka iyadaa hantidoo gacanta ku dhigtay, ama ha firiq firiqay mayuuna firiq firiqayni, meeluu tegaya ma jirto dambe wey. Maalinka shan da'aad dhasha iyadaa ka sayida asaga, haddaanu qabi ahayn weeyadii oona dhagax kala ahayn. Anuu sidaan arka waa taa wey. Haddaanu qabi ahayn oona dhagax kala ahayn, gabadhu markay shan dhasha ninka iyadaa ka adag. Marka wadaadada ma la canaanan maanta, ma la ulayn, intuba suuro geli maayaan, laakiin waan odhan. Waxaan ku odhanaya waxa weeye, ittaqu llaha tacaala. Tacasubka maanta inaan kala qaybsannaho, wadaadadu ay kala qaybsan yihiin, Meles Zenawi waa og yahay, Clintonna waa og yahay, gaal kasta oo adduunka ku nool korkeedana waa ku og yahay. Telefoonadaadana waa la socdaa, waraysigaagana waa la socdaa, xarakaadkaagana waa la socdaa. Waxa weeyaan ninka xarakiga ah ee tababarka qabaahi xadiidulmutaawic waa ka jilicsan yahay. Waxaan ula jeedaa xadiidulmutaawic waa ka jilicsan yahay. Askariga meel kastoo maraya haddaad tidhahdo degtoonow, haddaad tidhahdo waa istaagaya waana qallalaya. Waay? Leanna wuu ka soo tababar qaatay. Dib u jeesta markaad tidhahdana ku weydiin maayo, wuu iskala rogaya markiiba. Ninka xarakiga ahi waa inuu fahmaa, hadduu xaraki yahay waa inuu fahmaa waaqica uu markaa ku nool, situationku sida uu ku nool yahay. Ma joogto qadiyadda waddanka saa loogu tashada maanta, ma joogto inuu qof walbaa koox meel ku ooto, ma joogto. Ummadda in laysu keeno weeye oo wax alla wixii laa ilaaha ila Allahu le meel isugu keeno weeye. Haddaadnaan sidaa yeelin, adinkana waa qof walba mid mid baa loo cuni. Wuxuu yidhi ninkii Soomaaliyeed, war walaal ila dagaal gal buu. Kolkaas war niyow mushkiladaada hadda qole aad ku boonaysa, anugu dagaalkaa ma raba, iga dhaaf buu yidhi. Dagaalkaa ma rabtid miyaa buu yidhi. Haa. Wuxuu yidhi, mid baan kuu sheegaya, anuu dagaalka waa gelayaa buu yidhi, waranka caaradiisaa laygu dilayaa buu yidhi, adigana jifada dambaa lagugu dilayaa buu yidhi. Dagaalka anigu aan ku jira haddaad iiga harto, markii aniga laysoo dilo jifada dambe adiga lagugu dilayaa buu yidhi. Wadaadada isdhowranayow, iminka kan safka hore taagan haddii la dilo, adigana jifadaa lagugu dilaya, horta ogow. Marka kan safka hore taaganow kama maarantid ka damba, kan dambowna kan hore kama maarantide, xalligiina gadaal ugu noqdo, structurekiina iyo tacticgiina bedela ayaan idin leeyahay. Waqtigii aad jamaaco magaceed wax ku soo wadeen iyo tarbiyadii aad soo wadeen hadday shaqay weyday, waa inaad procedure kale la timaada. Ninka xarakigaana shaqadiisu waa taa weeye. Ninka tacticada yaqaana ee militariga ahi wuxuu yaqaanaa tacticadii cadowga uu ku fahmay inuu bedelo ayuu yaqaanaa. Bedela tacticadan aad ku socotaan, xarakaadka iyo magacyadan aad wadataan bedela, oo waxaad la timaadaan ummad dhan inta diinta haysato Soomaaliya haddii laisu keeno, inta cilmaaniga waxay kaga guulaysan karaan muddo gaaban, laakiin kuma guulaysan karto qaraar afar nin soo samayso, kuma guulaysan karto, gaalna la iskagama celin karo. Xarbadu inta waa ka kulustahay, qaaradan inta waa ka adagtahay. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay ka baqa. Wixii aad soo wadeen, waxaad ku soo wanaajideen, Ilaahay ha idinka abaal siiyo, laakiin kafa maa qadam, kafa bilmaadi, joojiyaan idin leeyahay. Waxaad u beddeshaan structureka maanta lagu dagaalamayahay waa ka duwan yahay kii 10 sano, kii 15 sano waa ka duwan yahay, kii 5 sano ka hor waa ka duwan yahay. Kan iminka lagugu dabirayahay waa ummadda oo macaalugaheedii dambe qabta inaan la arkinin, dib dambe inaan loo arkinin weeyaan. Waxaan leeyahay, xarakada iyo emotionska waxa la yidhaahdo, usuuliyada iyo emotionska farqi baa udhexeeya, caatifada iyo badbaadada farqi baa udhexeeya. Waxa aynu naqaanaa laablakac waxa la yidhaahdo iyo caatifaynu naqaanaa annaga. Kayskuna sidaa ma aha. Kayska lagu samaynaya researchiga oo lagu samaynaya maantayto, dadyow aad iyo aad iyo aad uga fekeraya ay u sameeyeen, cadow kalena maanta aan u harinin. Inaad sidaa adigu aad ahaato, sucluug iska ahaato ama aad noqoto nin emotional iska ahaataahi, waa qalad, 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 alfi marra qalad weeyaan. Waxaa laga yaaba inaanan ahayn dadkii aan ku oran lahaa, laakiin falyuballiq alxaadiru minkum alghaa'iba. Waxaan leeyahay.
Wadaadada walaalaha ee Soomaaliyeed, tafaruq iyo ikhtilaaf iyo kala qaybsanaan iyo magacyo lala baxo iyo tacasubkan madhabiga ah oo ka daran oo laleeyahay xaqa aniga dhinacayga maaha, dhinac kale ma jiro, aniga maaha cid kaleeto diinta wadaay ma jirto, aniga maaha cid kale wax badbaadinaysa ma jirto. Joojiya walaalayaal, joojiya. Waxaan sidaa u leeyahay, ma samaysmi karto xarako keligeed samaysantahay ma jirto. Been iyo khuraafaad yaanan isu sheegin. Maxaa yeelay hadday samaysanto way samaysmi kartaa oo magac waa la bixi kartaa, laakiin najaax ma gaari kartaa? Su-aashu waa taa wey. Haddii Ilaahay la damco way gaari kartaa, laakiin structureka Soomaaliya maanta ay ku taagan tahay sidaa ma aha. Intaan lagu dhuub siibinin adiga, intaan lagu dhuub siibinin, hadda naygaraynin ama habeeninin qadiyo waaqica oo taalle, waaqaca implement garee ee sida uga gudbi lahayd soo shaqee. Haddaad tahay nin wax kala garanayo wey, wacyigiisa uu qaybsan yahay oo scales leh haddaad tahay wey. Waayo qofka researchiga samaynaya ama ummad doonaya inuu badbaadiyahay waa inuu leeyahay stages. Wax la yidhaha waa inuu leeyahay. Waa inaadan lahayn hal stage keliya, waa inaadan lahayn ee aad leedahay stages fara badan oo aad hadba midba mar u dhaafto waa inaad leedahay.